Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dirir, ayaa maanta kulan ballaaran kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool madaxa mashruuca qeybta biyaha ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Laascanood. Kulankaasi ayay iska xog wareysteen xaaladda mashruuca biyo ballaarinta Laascanood iyo marxaladaha kala duwan uu marayo. Madaxa mashruucaasi ayaa ka waramay halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta Laascanood ay si wada jira u wadaan Wasaaradda Kheyraadka Biyaha iyo weliba Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Waxayna sheegeen in Laascanood ay ka xaqalbeeli doonto biyaha macaan, taasoo ay qorshaha ugu ballaaran ee xukuumadan iyo weliba Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF ay si wada jira u wadaan. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey madaxa mashruucaasi iyo weliba Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF oo isagu mashaariic kala duwan oo ballaaran ka wada guud ahaanba gobolka Sool.
Waxay u socdaan oo Laascaanood xalayna u joogeen, shalayna u joogeen, caawana u joogaan, birina u joogayaan mashruucii qaabkii laisku xidhi lahaa biyaha iyo dhaamiskii iyo riigagii waaweynaa la qodi lahaa, systemkii in la bilaabo. Reer Laascaanood waxaan u sheegaynaa mashruucii SDF-ka ee biyuhu iyo biyo ballaarinta Laascaanood iyo gobolka oo dhan inay socoto. Caddaynaysa dee miitinkan saaka aan ku qabsanay xafiiska waan iska wareysanay meelaha wax marayaan shaqeeyo, in dadkan inoo imanaya ajaanibka ee danteena ka shaqeynaya lasoo dhaweeyo, in mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay la dhiirigeliyo.
Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolka Sool ayaa kulan ballaaran oo ay kasoo xaadireen madaxda hay-adaha caalamiga iyo kuwa dawliga ee ka howlgala gudaha magaalada Laascanood kula yeeshay xaruntaasi. Kulankaasoo ah dardargelinta howlaha taakulaynta abaaraha iyo weliba waxyaalihii u qabsoomay 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaana ka waramay gudoomiyaha gobolka Sool.
Maanta ay tahay 4tii bishii afraad 2017-ka, waxaa shir isugu yimi hay-adaha ka howlgala gobolka iyo guddiga abaaraha heer gobol. Hadalkan ama iswareysigan ama wuxuu daaran yahay shirkani mataqaanaa saddex qodob baan odhan karaa. Qodobkooda waxay tahay in horta bal la ogaado saddexda bilood ugu dambeeyey wax la qabtay, cidda qabatay, meelihii la geeyey iyo wixii la bixiyey. Qodobka labaadna wuxuu daaran yahay in laisku xidho ama wada shaqayntii ka dhexaysay hay-adaha waxbixiya iyo guddiga abaaraha heer gobol, si la isula jaan qaado oo aanay u dhicin ama meel qada degaan qada ama aanay u dhicin degaan laba jeer ama saddex jeer wax qaata, maadaama abaarta ay yara adkaatay in mataqaana dadkii loo cadaalad sameeyo oo ummaddii ay wax wada hesho. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ka maamul ahaan annagoo awal horeba dee xogta haynay oo shaqadeydii mas-uuliyaddeedii ay ahayd inaan haddana dirdirgelino isku xidhnaanta hay-adaha gobolka jooga iyo xafiiska, in la dirdirgeliyo shaqadii dadka loo hayay, in bal laga fekero waxaa beri soo socon doona dee Ilahay baa og, laakiin bal in laga fekero wixii la qaban karayo mustaqbalka dhow, in dadkii wax loo raadiyo, in hay-adaha gobolka jooga xafiisyadoodii, head officekoodii dee Hargeysiya ku yaalay, Nairobi inay la hadlaan iyaguna waxay ka keeni karaan ka keenaan. Kole intaasuu ahaa.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascanood.